Raxmaan raxiim. Marka hore Ilaaha mahad iskale. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa dowladdeena federaalka oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda sharafta leh ee uu hogaaminayo Xamse, Ra-iisul Wasaare Xamse. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidamada deegaanka ee dib u xoreynta, hadday ahaan lahayd deegaanada Galmudug ee dhanka xeebaha oo bariga Galmudug aan u naqaano, iyo ciidamada deegaanka ee, maxaanku irahda, dib u xoreynta ee Hirshabeelle, hadday ahaan lahayd Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, iyo kuwa Galmudug ee dhankaas iyagana ka soo socda oo, maxaanku irahdaa, Xaradheere iyo kusoo foole iyo dhammaan dhulkaas ilaa iyo maxay meesha la yidhaha Ceelbuur. Waa u mahad celinaynaa hawshay haayaan. Ilaahay ajri xasanaada idinka siiyo. Intaa kadib, annaga waxaan ahayn taraag dheer, gaadiid waaweyn oo, maxaanku yidhahdaa, kurrimooraa wato, Xamar ka soo bilownay, bacaad badanna waddadu lahayd, waddaduna ay dariiriq yaroo aan laysku baasi karin ahayd. Marka waxaan soo riixnaba oo aan soo kaalmaynaba oo aan, maxaanku yidhaahdaa, aan kaalmo badan bacaad kala soo bixina raggii iyaga ah ee nala socday. Markaan nimid deegaanka, maxaan ku yidhaahdaa, Hilowlagaab, aan waxaan helnay meel yar oo aan ka baasno, waana ka soo baasnay. Alxamdulilah, waa nimid deegaanka Masagaway maanta joognaa. Waa Galmudug meeshii ugu horreysay oo laga bilaabayay. Waxaan leenahay hawshaani waa hawl socotay, insha Allah. Waxaan leenahay, maxaan ku yidhaahdaa, qaranka Soomaaliyeed tallaabadiisii uu qaaday ee madaxweynuhu ku dhawaaqay inta badan waa laga miro dhaliyey, inta hartayna insha Allah waa la dhammaystiri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladda federaalkana waxaan uga mahad celinaynaa garabka ay shacabkeeda kacdoomay ay siisay, lana garab taagan tahay hariyo habeen. Deegaanadan dadka deganna waxay ka mid yihiin shacabkaa Soomaaliyeed. Garab weynna, maxaan ku yidhahdaa, dowladdu way siisay, welina way uga sii baahan yihiin insha Allah. Aad aad u mahadsantihiin. Deegaankan dagaal kooban lagula wareegay, muddo 3 saac gudahooda lagula wareegay. Cadowgana ilaa, maxaan ku yidhaahdaa, rag ayaa laga dilay, wayna carareen, waana la daba joogaa insha Allah ilaa Ceeldheer iyo Xaradheere iyo, maxaan ku yidhahdaa, dhulka ee ay Galmudug ay kaga fadhiyaan oo dhankan, maxaan ku yidhahdaa, bariga ahna waan ku jirnaa, dhinaca kalena waa lagu soo jiraaho ilaa Ceelbuur insha Allah. Dowladda federaalkana kor iyo hoos intaba caawinaadeedu way taagan tahay. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa inay, maxaan ku yidhahdaa, siday u kacdoomeen ay u sii wadaan ilaa khawaariijta laga saaro dalkan insha Allah. Intaa kadib waxaa isu soo dhiibay rag Shabaab ka mid ah. Hadda waxaan haynaa nin horjooga ahaa oo nimankan Shabaabkaa la shaqaynayey, kana soo shaqeeyey ama madax u soo noqday, sida uu sheegay, nimankan xisbida la yidhaahdo ee meelaha dadka ku dhibi jiray. Wuu joogiyaa insha Allah, isagaana fahmay, hadalkiisana waad ka arki kartaan xumaantii iyo, maxaan ku yidhaahdaa, dhibaatadii ay dadkaas wadeen. Dowladda federaalka oo madaxweynuhu horeeyana waxay ballan qaadeen ninkii ka yimaada in, maxaan ku yidhahdaa, dhaqan celin loo sameeyo, bulshadana lagu soo dhex dari doono. Waxaanu ku wareejin doonaa hay-adihii ku shaqada lahaa insha Allah. Intaa kadib Soomaaliya guul ayay cagta saartay. Dowladdeenana waxaan leenahay waa mahadsantihiin bilowga fiican iyo, maxaan ku yidhahdaa, garabgalka fiican ee aad siiseen shacabkiina iyo ciidamadiina intaba. Waa mahadsantihiin.